بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة koorahana ina rabshayaan u malay. Xalay waxaa inala yaalay codsi oo Cabdirashiida oo uu leeyahay hadhow toole anaa idin diyaarinay, laakiin sistamka duubista tashwiish badan bay ku hayaan. Marka codsigaasoo xalay buu ina soo gaadhay. Marka jazaakum Allah khayr. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر، وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع. إن شاء الله تعالى caawa waxaynu toos u gelaynaa iyadoo inaan waxba arar iyo aynan ku mashquulin, waxaynu toos u gelaynaa insha Allahu tacaala isasaarkii iyo fasiraadii manduumada. Wax yar xalay waxaynu soo sheegnay axaadiidu casru riwaaya marka loo fiiriyo sida Imaamu Albukhaari iyo ragga lamidka ah, biictibaari wusuulihi ilayhim ama biictibaari turuqihi waxaynu kala qaadnay saddex, soo maahayn? Laba miyay ahayd? Okay, labadaas waxay kala ahaayeen mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirku wuxuu u qaybsamayay saddex. Okay, ma qaybsamaha dhihi, laakiin maynaan qaybinin. Sax sax. Warkiisa waxaan u dibdhignay ilaa halkee? Ilaa nukhbatulfikr baan u dibdhignay. Aaxaadka wuxuu u qaybsamahayey oo kala ahaa iyo casiiz iyo qariib. Marka mashhuurku isagu mar walba waa saxiix. Saddexda saxiix iyo xasan iyo daciif wuu noqdaa. Gariibku isagu laa yakuunu ilaa daciifa, sooma ya? Haddee show habeen hore idinku idhi iska kay ilaaliyo, wax walba inaad igu khilaaftaan baan ku talagashay. Ayib, gariibku qad yakuunu waqad yakuunu waqad yakuunu daciifan, sooma? Ayib, maxaa soo hadhay? Casiiskuna waa la mid. Haddaad marka aragto meel qismada xadiidka saxiix iyo xasan iyo daciif loo qaybin haya, haddaad aragto qaybtee baa laga hadlayaa? Aaxaad baa laga hadlaya. Axsanto. Intaa kadib xalay waxaanu isku ogeyn baxthi ama homework aada u yar oo u sahlan oo basiid jiddan ah oo uu kelimataani khafiifataani bashow aan aada uga badnayn ayaan xalay isu daray, soo maha? Ayib, ragga qaarkood way soo dedejiyeen oo intaa makarafoonada hagaajinaya warqad hoosta iga soo geliyeen. Imise ruux baa ka soo shaqaysay? Ayib, maasha Allah, waa khaalibiyada, soo maha? Ayib, waxaan rabaa magaciisa oo dhammaystiran, xagga aan u yarjeedsada, magaciisa oo dhammaystiran bal soo daaya. Warqadaha ayaa la fiirin hadda kor. Camar ibnu Maxamed ibnu Futuux Addimishqiy aha Ashaaficiy. Intaa magaciisii iyo nisbadiisii iyo madhabkiisii fiqhiga ahaa baad ku sheegteen. Sheekhu goormuu dhashay? Yaa dhashay baa idhi, goormuu dhashay? Lama hayo. Goormuu dhintay?
Wixii ka horreeyey baa la yidhi, sooma ahe? Sheekhan isaga wuxuu qoray, wuxuu dhintay 1080-kii. Maraajicda markaa dib ugu noqotana wuxuu noolaa baa la yidhi intii ka horreysay 1080-kii. Marka waa taqriibi, meelaha baa ku dhadhow yahay. Kutubtiisa maxaa ka mid a? Sheekhan Bayquuniye keli ah waa laga hayaa buu yidhi. Yaa kale wax ku daraya? Haa, culimadaa mid kale iyaguna ku dareen. Ya waa kitaab saddexaad miya? Wararkaasay sheegeen, soo ma? Waayahay, axsantum, jazaakum Allah khayr. Markii masale intii la isu diro, marka la baxsinayo, ahamu shay waa maxay? Ithbaatu almaraajic. Warka meesha aad ka keentay inaad ithbaatiso, tiraahdo sheekh hebel ama imaam hebel ama caalim hebel baa kitaabka hebela ku sheegay safxa kada wa kada. Hadda waxaan umaya Google dee safxa lasoo xigta male talo. Sheekh Google baad ka soo fiiriseen, sooma? Ya safxadee buu Google ku sheegay arrinta? Ya safxada koowaad mise ta labaad? Ta labaad buu ku sheegay. Maasha Allah, maasha Allah, heer sare wey. Ahe, laakiin hadhow baxthi cilmiga markay noqoto, sheekh Google baa safxa ithnain ku sheegay, hadhow teele qad laa tanfac walaa tughni min juuc. Ayib, waxaan toos u gelaynaa marka. Wuxuu yidhi naadimku raximah Allahu tacaala: abda'u bilxamdi musaliyan cala Muxammadin khayri nabiyin ursila. Hal arrin oo aan mar walba jecelahay inaan majaalista ardayda aan isugu imaano inaan baraarujiyo waxa weeye, kutubta aada hadda haysataan oo ama sharaxa ama matniga asalka ah waxaa ka buuxa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala iyo magaca Rasuulka sal alla alay wasalam, aayaad qur-aana ku jira, axaadiid baa ku jirta. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kutubta waa in dhulka laga qaado. Kutubta ixtiraaman kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala, asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa ixtiraam la ixtiraamahayo darteed, kutubtaa diiniga waxay mudan tahay inaan dhulka la dhigin. Laba mas'ala yaynan iskaga kan khaldamin. Meeshu waa yacni waa daahir oo nijaaso najaaso ma aha, iyo shayganu xurmada uu khilaafsan yahay, waa laba mas'alo kala duwan wey. Shaygu isagoo daahira ayaa haddana wuxuu noqon karaa shay xurmada ka fog oo ihaana ah ayuu noqon karaa. Tusaale, haddaad dukaan kuwan kabaha gada, haddaad hadda kaba ka soo gadato, kaba cusub, kuma aadan maadan xidhinin oo maadan gashanin, dhulla kulama aad istaagin. Wadaad halkan fadhiyo tukanaya, aad halkaa garabka u saartay kabihii, waxaad tiri: "Iyar xaj intaan sunaysanahay ba ii kaa saaraada u kaa." Qofkaas kabuhu waa daahir, saa dukaanka uga soo gata, xataa dhul maadan taabsin, bacdii baad ku wadataa. Ninkaa markuu intuu saa u fiiriyo waxa aad qarqabka u saartay oo deegta u saartay inay kaba yihiin markuu ogaado, maxaad ka fil? Gar hadduu kuu dhigto soo kaa heli maayo. Nin kale ihaanatii ugu deerar bu ihaanaysto, sida dameerihiiba kaba korka iga saartay wey. Waan aan shakani ku jirin curfan markii dib loogu noqdo inaad qofkaas xadgudub iyo ihaano inaad ku samayso. Hadhow markaa ku anfici maysa inaad ku doodo tirada kabaha wallaahi maba gashan, hadda dukaanka ka soo qabtay kabaha maba gashanin, waa sidii ilaa sidii loo soo samey, waa daahir wey, ku anfici mayso. Marka meelaha iyagoo daahirka haddana mowdica qadamka iyo lugaha lagu istaajinhayo iyo oo curfulmuslimiin uu ku dareersaday in laga ilaaliyo arrinta ayadaa laga ilaaliyo. Aslan baana qaacido guud, qofku hadduu kuugu yeedho wax Ilaahay jala wacalaa lagu weyneynayo, asmaadiisa iyo sifaadkiisa lagu ixtiraamayo, lagu weyneynayo, asalka waxaa weeye inaadan arrintaa muran iyo dood ka keenin. Nabigeena sal alla alay wasalam maalintii Sulxul Xudaybiya waa kii lahaa: "Wallaahi baan ku dhaartay, ima weydiistaan shay ay Kacbada xurmadeeda ku weyneynayaan ilaa waan Waan u samaynayaa. Xadiid kaloo fii sunani Abi Daawuud ku jirana waaba jiraayoo nabiga sala alla alay salam niman ahlulkitaaba intay u yimaadeen oo masaa'il lagu doodayey iyo nabigu sal alla alay slam Towreed loo keenay. Markii Towreed loo keeno, barkintuu ku fadhiyay intuu ka soo saaray, fadhigii intuu ka qaaday oo uu halkan ku dhigay ayuu barkintii korka ka sii saaray. Markaasuu nabigu sal ly slam allihii ku soo dejiyey iyo waa rumeeyey. Idan arrintaasu waa wax kasta oo Ilaahay jala wacalaa magacyadiisa lagu weyneynayo. Waxaa weeyaan inaynu dhammaanteen isla wada qaadanno oo aynan masdar lagu murmo iyo maxaasaa loo yidhi aanay noqonin. Sheekhu wuxuu yidhi: abda'u bilxamdi musalliyan calaa Muxamadin khayri nabiyin ursila. Abda'u, waan bilaabayaa tixdan gabayga ah oo cilmiga mustalaxa ee muhimkaa ku saabsan. Waan bilaabayaa bilxamdi, Allah jala wacalaa u mahadcelintiisa ayaana ku bilaabayaa, nicmooyinkiisa aan la koobi karinna aan ugu mahadnaqayo, oo ay ka mid tahay inuu ii sahlay inaan tix gabay ah aan ku soo jeediyo oo aan ummadda ugu soo gudbiyo cilmi muhiim ah oo culumta sharciga ka mid. Musalliyan, xaalo aan ahay midkii ku sallinaya, calaa Muxamadin, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa, khayri nabiyin, nabi kan ugu khayr badan ahba Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigaasoo ursila la diray, nabi loo waxyooday, kadib haddana risaalo loo dhiibay iyo inuu qowm u digo oo ummad uu waxyi gaadhsiiyo, ciddii ugu khayr badnayd ahaa. Si kale, nabiga sala allahu calayhi wasalam in afdalu lkhalqi inuu yahay, waxa Ilaahay abuuray qofka ugu fadliga badan, waa tii uu Alxaafid Alxakami manduumadiisa uu ku lahaa: fahuwa khitaamu rusuli biitifaaqi wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi. Marka sheekhu kitaabkiisa waxa uu manduumadiisa waxa uu ku bilaabay Allahu jala wacalaa inuu u mahad celiyo, kadibna inuu nabiga ku saliyo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waana hadyiga iyo ariiqii salafka radia allahu canhum ajmaciin. Wax walba oo khayr laga doonayo in Allah magaciisa iyo u mahadcelintiisa lagu bilaabo, kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu saliyo, kadibna maqsuudkii iyo qasadkii iyo ujeedadii lalaha la galo. Intaa kadib sheekhu, maadaama uu kitaabku mukhtasar aada u kooban u yahay, sheekhu ma aanu ku mashquulin muqadimaad dheer dheer sida kutubta kale, tacriifkii maadada, thamarada iyo faa'iidada ku jirta iyo waxyaabaha la xidhiidho oo kutubta dheer dheer inta badan lagu qaadaa dhigo. Sheekhu ma aanu ku mashquulin. Ilaahay mahadintiisa subxaana wa tacaala kadib iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib, toos wuxuu u galay hadafkii iyo ujeedadii uu tixda gabayga u xidha uu u tiriyey. Abda' waan bilaabayaa bilxamdi, Allah jala wacalaa mahadcelintiisa ayaan manduumadan ku bilaabahaya oon asaas iyo gundhig uga dhigayaa. Musalliyan, xaalo aan ahay kii ku sallinaya, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, khayri nabiyi, nabi kan ugu khayr badanba ah Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabigaasoo ursila la diray oo ummad loo diray inuu waxyiga iyo diinta Ilaahay kusoo dejiya uu gaadhsiiyo. Intaa kadib, wadii min aqsaami alxadiidi cidda wa kullu waaxidin ataa waxadda. Wadii middan, min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaal ay ka mid tahay oo ay ku saabsan tahay, ciddatun, waa tiro kooban, waa tiro yaroo aada u kooban. Wa kullu waaxidin, mid kasta oo aqsaamta ay ka hadlaysa ka midana, ataa wuu yimid, magac ahaan in loo sheego oo fi nadmi lagu sheego magaciisa qismigaas. Wa xaddahu, wa ataa waa yimid, maca xaddihi, isagoo qeexitaankiisii iyo tacriiftiisu ay la socoto ayuuna inoo iman doonaa buuri. Qofku markuu wax alifayo waxaa jira laba muqadimo. Mid waxaa loo yaqaanaa muqadimatu cilmin Midna waxaa loo yaqaanaa muqadimatu kitaab. Muqadimatu cilmin waa midda lagaga hadlo 10-ka shay ama 10-ka mabda ee uu fanni walba uu leeyahay. Fanni kasta waxa uu leeyahay baa la yidhaahdaa 10 mabda, 10 shay oo markii laga sheekeeyo 10-kaas waxa uu yahay iyo sawirkiisa guud uu qofku uu si u qabanayo. Magaciisa ka mida, meesha laga keenay ee laga soo dhuxul qaatay baa ka mida, masaa-ishiisaa ka mida, xukunkiisaa ka mida, 10-kaa ilaa laga gaadha, fadligiisaa ka mida, thamarada iyo faa'iidada laga helayo. Taasi waxaa la yidhaahdaa waa muqadimatu cilmin. Cilmi kasta 10-kaa asaasiyaad buu leeyahay oo loo ardayga loogu soo suuro dhaweeya. Muqadimatu kitaab marka ay noqoto way kasii hooseysayo, way ka khaasantay oo Ilaahay subxaanahu watacaala xamdigiisa iyo salliga nabiga sala allahu caleyhi wasalam, sababu ta'liifka, maxaa loo alifay kitaabkan gaarka ee maadadan ku saabsan, maxaa loo qorayaa, loo alifayaa, arrimahaasa iyagana lagaga hadlaa. Marka taasna waxaa la yidhaahdaa muqadimatu kitaab yani ayaa la yidhahdaa. Sheekhu marka in yar oo muqadimatu kitaab oo kale ah ayuu beytkan kuugu sheegay, oo nadmigaas uu kuu soo gudbinayo sida uu u hadli doono iyo waxa uu ka hadli doono iyo dariiqa uu mari doono oo hadhow tahay laga filayo ayuu sheekhu si kooban naadimku kuugu sheegay. Marka wuxuu kuu qeexay, wuxuu ku yidhi wadii ishaaradanu sida asalka ah waxa markii la ishaaraya waa inuu noqdo shay maxsuusa. Qofka fartaad ugu fiiqaysaa shaygii waxaasaad leedahay. Wuxuu marka hadduusan wax maxsuus ahayn oo xaasatulbasar aan lagu arki karin, farfiiqaagii qofka tacriif u faa'iideyn maayo inuu shaygii garto. Aweydaas maanta o dhan kugu hayo wakaa awey waxaa wak awey, sababtoo ah wixii lama arko. Asal marka waxa waa shay maxsuus ahoo la arki karo in farta lagu fiiqo. Qaabka hadda uu u samaysan yahay hadalkuna manduumadii la sheegahayay waa shay hadda aan weli la gaadhin wey. Marka laba si labaduba culimadu way ku tawjiihiyaan. Midda koowaad waxay yidhaahdaan waxaa dhici karta sheekhu marka hore intuu nadmiga intuu diyaariyey inuu kadib muqadimada uu sameeyey, waana inta badan sida ta'liifka la maro, waa saas weeyaan. Inta badan hadda baxdiga jaamiciga ugu yar marka lagu diro muqadimo ma samayn kartid haddaanu marka hore maadada asaaskeeda kuu diyaarsanayn, leanna muqadimadan waxaa la rabaa inay ka turjunto oo ay sawir ka siisa ardayga ama cidda aqrin doonta waxaa soo socda ay ku saabsantahay. Haddii marka wixii soo socday uusan marka horeba kuu diyaarsanayn, muqadimo ma samayn kartid. Wa calaa hada al asaas in marka hore nadmigu uu u diyaarsanaa, kadibna labadan beyd oo muqadimaadka uu sameeyey, taasi markii ay noqoto ishkaal ma laho, ismu ishaarahanu shay maxsuus oo qoran oo diyaarsan ayuu markaa ku dhacaya. Wa ilaa haddii kale waxaa laga wadaa baa la yidhi inuu sheekhu u jeedo waxa dihnigiisa ku xaadirsan ee ku diyaarsan oo kal maxsuusi oo kale ah. Miday noqotaba wadii tan oo manduumada ah oo tixdan gabayga ah min aqsaami alxadiid, tixdan gabayga uu sheekhu ishaarayo su-aal baa taallo, maxay ku saabsan tahay? Wax badan baa gabay laga tiriyaaye, qaybtee bay ku saabsan tahay? Su-aashaasi uu uga jawaabo wuxuu ku yiri min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa kala duwan iyadoo ah mid ku saabsan, ciddatun waa tiro kooban. Marka haddaad isweydiin lahayd nadmigu wuxuu ku saabsan yahay, waan kuu qeexay oo waan kuu xadiday oo mowduuca ay ku saabsan tahay waa cilmulxadiid. Su-aal kale haddaad isweydiin lahayd, cilmulxadiidku muddo dheer baa laga soo hadlahayay, kutub badan baa laga qorayna, waxaan anigu rabaa inaan ku idhaahdo waa mukhtasar aada u yaroo waa ciddatun, waa tiro yar oo aada u kooban wey. Su-aal kalaa timid, garanay inay manduumadan cilmulxadiidka ku saabsan tahay, inay tiro yaroo koobanna ay tahay. Tiradaa yar ee koobaneed sheegi doonto Sheekhow, qaabkeebaad usoo bandhigaysaa? Manhajiyadaadu waa maxay? Manhajka ama qaabka aad mari doonto oo ay muqadimadaadu ay noo sii sheegaysa waa maxay? Wuxuu ku yidhi, taas jawaabteedu waxaa weeye: wa kullu waaxidin, mid kasta oo aqsaamtaa yar ee tirada koobana ka midaba, ataa wuu yimid, waxaddahu maca xaddihi, isagoo watana wuu yimid. Wuxuu ku yidhi, manhajiyada aan qaadi doono, dariiqa ay tahay inaad iga fisho inaan kuugu soo bandhiga aqsaamta waxaa weeye: kow, magacaan sheegi, shaygan waxaasaa la yidhaahdaa. Magaca markaan sheega kadibna qeexitaankii ama xaddii ama tacriiftii baan kuu raacay. Waxaan isugu kaa darayaa marka magacii inaan kuu sheega loo yaqaano oo muxadisiintu ay u yaqaanaan, kadaalika magaca qeexitaanka uu ku fadhiya uu ku salaysan yahayna waan kuu raacinaya. Halkaa beyd ee yarka ayuu sheekhu wuxuu ku oobsaday intii ugu muhiimsanayd muqadimatu kitaabka. Waxaa la yidhahda intii ugu muhiimsanayd ayuu halkaa ku oobsaday. Wa kullu waaxidin ataa waxadda. Qaabka uu sheekhu usoo bandhigi doono waa saddex nooc. Sida inta badan qaalibka ah, marka hore magacuu sheegi doonaa, kadibna wuxuu ku xijisiin doonaa tacriifka iyo xadda. Waxaa ka mid a awaluhaa asaxiix, waa magac sooma. Saxiix maxaa la yidhaahdaa? Tacriifkiisu wahuwa matasala isnaaduhu. Waxaa lamida walxasanu, xadiidka xasan ilahin waa magaci, walxasanu almacruufu turqan waqatat rijaaluhu laa kasaxiixta. Marka hore inuu intuu magacii kuu sheego uu xaddana ku xijisiiyo waa sida qaalibka sheekhu uu ku socon doono. Waxaa kaloo iyadana uu mari doonaa in xaddi uu soo horreysiiyo, magacana uu dambeysiiyo, magacana uu dambeysiiyo. Wakulu maa can rutbati alxusni qasar fahuwa daciif buu ku odhan doonaa. Wakulu maa qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daaka aladii qad nazala. Tacriiftii buu soo horreysiinayaa, kadibna magacuu kuugu dambeysiinayaa. Maadaama uu gabay yahay, marar badan shaygu markuu nadmi yahay duruufo badan baa naadimka ku imanoo hadalka inuu kala badbedelo ayay duruuftu kalifaysaa. Laakiin sheekhu kama uusan bixin intii uu inoo sheegay, kama aanu bixin intii aanu inoo sheegay, kama aanu bixin. Qaybta saddexaad eed arki doonta waxaa weeye inuu sheekhu magacii sheego, tacriiftana uu miithaal kaga gaabsado. Meesha uu tacriifin laha ku dhila waa ka saa iyo saa iyo saasa, inuu miithaal yar ku siiyo, oo markaad xaqiiqada u fiirsato miithaalkaasaaba xagga macnaha ka soo gudbin og haddii tacriif la keeni lahaa. Tusaale, wuxuu ina odhan doonaa sheekhu: mucancanun ka can saciidin can karam. Mucancan xadiidka la yidhaahdo miithaalkiisu waxaaba weeye ka can saciidin can karam. Miithaalkaasaaba ku filan oo xataa laga yaabaa inuu xagga dilaalada kagaba fiican yahay inaad tiraahdo qeexitaan kale ii samee. Saddexdaa qaab ayuu sheekhu ku keeni doonaa jumladan ah wa kullu waaxidin ataa waxadda. Marka ama magacii xadda wada socdaan kuu sheegi, ama magacii iyo maa yaquumu maqaama alxad ayaan kuu sheegaya. Intaa waa isla garanay, sooma? Ayib, aqsaamta marka uu sheekhu uu sheegayey ayuu horay toos u galay, wuxuuna mari doonaa qaabkii uu manhajiyada uu wax kusoo bandhigi doono, siduu isagu inoogu sheegay ayuuna ku socon doonaa. Wuxuu yidhi: awaluha asaxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushadda aw yucal. Awaluhaa awalu laqsaami, aqsaamta xadiidka aan kuu sheegay inaan ka hadli doono, magaciyo xaddan aan isu kaa raacin doono, aqsaamtaa midka ugu horeeyaay alsaxiixu waa xadiidka magaciisa saxiix la yidhaahdo, xadiidka magaciisa loo yaqaano asaxiix. Saxiixu markaa qeexitaankiisu muxuu yahay? Limaada ay daruuri u tahay in la tacriifiyo oo shaygan la qeexo? Waxay daruuri u tahay waxaa weeye Ereygan waxaa laga yaabaa luqada inuu macno ku leeyahay. Macnihii luqada uu ku lahaa marar badan waxaa dhacda maado mucayana markii laga hadlayo, marar badan waxaa dhacda madluulka loo jeeda in lagu cabiro iyo kiisii luqada inaanay mar badan aanay tataabuq iyo iswaafaqitaan ka dhexaynin, ama cala al aqal xataa luqawiyan hadduu jus-iyo kuu tuso macnaha guud ee istilaaxan loo jeeda inaanu ku tusin. Maado walbana waa noocaas. Maado walba marka laga hadlayo shaygan luqa ahaan tacriiftiisa iyo istilaaxan tacriifkiisa, mar walba waxa muctamadka waa maxay? Istilaaxa weeyaan. Istilaaxu lqowmi marka aad meeshii ay ku isticmaali jireen iyo maadadeedii markaa joogto, waxa ictibaarta leh waa istilaaxa iyo waxa ay culimada maadada ku takhasuseen waxay iyagu isla afgarteen wey. Sidaa darteed asaxiix yacni waa saxiixu luqada marka la fiiriyo waa maxay? Waa caafimaad qab, waa fayo, waa wax fayow wey. Waa wax inta badan loo isticmaalo waxyaabaha maxsuusaadka ah, hebel baa fayow yahay iyo kaa waa caafimaad qabaa iyo, laakiin wixii macaanida ahaa iyadana waa axyaanan waa lagu itlaaqi karaa. Haddii marka aad tiraahdaa saxiixu kii fayoobaa haddaad isaga qaadatahay, hadhow kuuguma filla wixii meesha loo jeeda. Tusaale yar haddaan idin siiyo, wadaad baa beri wuxuu akhrinayay baa la yidhi haadaa xadiidun mursalun. Haadaa waa nin naaxi oo khatara wey. Haadaa xadiidun xadiid weeye, mursalun oo lasoo diray weeyaan, waa ismu mafcuul, mursalun lasoo diray. Arday yaa sheekh Allah, yaa xagee laga soo diro? Xagga nabiga laga soo diray sal alla alay wasalam. Xadiid mursal ah marka laga hadlayo luqa ahaan buu sheekhan u macneeyo, dee nin naxwo iyo sarfi yaqaano ahaa, laakiin istilaaxa muxadisiin mursal ay u yaqaanaan waa maxay? Wamaa rafacahu taabiciin. Meesha marka ma yaalla moogta, wax kalaba laga hadlayaa. Idan waa muhim maado walba marka lagu jiro istilaaxeeda khaaska ah inaad garanaysaa, haddii kale FM aan loo joogin baad ka dhawaaqi, FM aan loo joogin baad ka hadlay. Asaxiixu waa midka magaciisa saxiixa la yidhaahdo. Wahuwa saxiixuna cinda culamaai alxadiid marka laga hadlayo oo duruuma aadaankiiba la gaadhay ya. Wahuwa xadiidka saxiixuna maa shay weeyaan itasala uu xidhiidhsamay isnaaduhu sanadkiisaa xidhiidha. Wahuwa ma itasala isnaaduhu walxaal lam yushad aan shaad lagu xukumin oo aan la takoorin, aw yucal ama aan la cilaynin oo jire iyo xanuun aan lagu soo saarin. Yarwiihi uu weliba saxiixa warinayo cadlun qof caadila uu warinayo, daabitun oo xaafid ah, daabitkaas oo muctamadun la cuskado oo lagu kalsoonaan karo fii dabtihi xifdigiisa qalbiga ah iyo wa naqlihi xifdigiisa soo guurinta oo kitaabka ah. Halkaa sheekhu qeexitaanka wuxuu inoogu soo ururiyey shuruuda ay lagama maarmaanka tahay in laga helo xadiidka si uu saxiixu noqdo, si uu saxiix xadiidku u noqdo oo magaca waa saxiixa loo siiyo. Waxaa lama huraan ah in shantaa qodob ee uu sheekhu uu naadimku meesha uu ku sheegay in shantaa wadajir looga helo ayaa lagama maarmaan. Shardiga koowaad waa maxay? Itisaalu asanad. Sanadka maxaa laga wadaa? Waa silsilada dadkan warka kala warinaya. Xadiidku sidiisuba labuu ka koobmaa, sanad iyo matni. Matnigu waa hadalka ama statementiga la warinayo, sanadkuna waa dariiqii warka lagu gaari lahaa. Hebel baa wuxuu ii sheegay, hee, isagoo hebel kale kasii warinaya, hee, isagoo weliba hebel wuxuu igu yidhi, maxaa tiri? Wuxuu igu yidhi, hee, sidaa iyo sidaa iyo sidaas, sidaa iyo sidaa iyo sidaas, taas saasuu yidhi ama saasuu sameeyeydu waa maxay? Waa matnigii.
Laakiin intaan matniga la gaadhin maxaa ka sokeeya? Sanadkii oo suu warka kugu soo gaadhay. Ilaan laguma waxyooninoo si aan la ogeynoo si un qarsoon gig warku kuuma dhihin, meel mukaaga yimid warkan xagee kuu soo maray wey. Meesha uu kuu soo maray warka waa sanadkii wey. Sanadkaa marka dadka xidhiidha ee warka kala qaadahaya waa inuu dad xidhiidhsan ay yihiin oo aanay meesha dhexda wax ka maqnayn. Dadkii warka kala warinaya, silsiladii warka kala qaadaysay, waa in wax ka go-an aanu jirin wey. Waa shardiga, waa maxay shardiga koowaad wey? Itisaalu sanad. Shardiga labaad, shuruudu labay u qaybsantaa soo moog: shardi wujuudi ah iyo shardi cadami ah. Shantan shardi ee loo xidhi doono xadiidka saxiixa ah, saddex waa wujuudi weeyaan, labana waa maxay? Waa cadami. Yacni laba waa in laga waayo, laba ciladood waa in laga waayo, saddex arrimoodna waa in laga helo ku jiraan. Shardiga koowaade marka wujuudigii waa maxay? Itisaalu sanad. Koo. Shardiga labaadee wujuudiga waa maxay? Yarwiihi cadlun, qof caadil ah oo inuu warinayo. Caadilku waa maxay? Waa qofka muslimka ah oo Allah jala wacalaa ka baqaya, kabaa'irta iska ilaaliya, sakaa'irtana aan joogtaysanin, khawaarimulmuru'a wax anshixiisa wuxu dhimayana aan lagu arag. Waa inuu muslim yahay. Falaa cadaalata likaafirin. Magaran cadaaladda hadda aan ka hadlaynana waa cadlu riwaaya weeyaan, cadlu shahaadati wariwaaya ayaan ka hadlaynaa. Kadibna waa inuu yahay muslim. Markuu noqdo waa inuu yahay qof alla ka baqaya. Halka waxaa laga saaraya waa maxay? Inuusan faasiq ahayn, leanna faasiqa warkiisu waa maxay? Shahaadadiisii riwaayadiisuba waa maxay? Waa marduud. Waa inuu yahay marka qof mu'mina oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqitaankiisii markii la qaaxay waa inuusan kabaa'irtana la imanin, sakaa'irtana aanu joogtaysanin. Isla markaa waa inuu iska ilaaliyaa wax anshaxiisa wax u dhimaya. Qofkanu diin buu xambaarsan yahay. Anshax waxaa laga wadaa diin baad xambaarsantahay, qur-aan baad xambaarsantahay, xadiid baad xambaarsantahay. Waxay diinta aad xambaarsan tahay waxay kaaga baahan tahay ilaalin iyo daryeel. Wax qiimi badan baad sidaa. Waxaa qiimiga badan waxaan u qalmin oon u cuntamin yaan lagugu arkin. Waxa aad sheeganaysa iyo waxa aad samaynaysa yaana isdiidin. Walidaalika waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku iska ilaaliyaa waxa khawaarimulmuru'ada. Shay xaaraana ma aha shayga laga hadlayo, laakiin waa shay curfiga dadka muslimiinta marka la fiiriyo qof ahlulcilmi ah ama taalibulcilmi ah aan ku habboonayn. Arrintaa marka maxaa jebiya sharafta iyo oo anshaxa wuxu dhima? Way isbedbedeshaa oo tatagayar bitagayuri azamaani waalmakaan. Wax meelaha qaarkood anshax xumo ahoo qofka hadhowtoola warkiisa lagaga shakinoo la dhihi dee see warkiisa iyo diintiisa see loo qaado, waxaanuba sidanuba yara yahay. Tusaale, cawradii way ku asturan tahay, nin cilmiga wadaa tahay moogta, sarwaal dabagaaboo looga wax yar ka hooseeya iyo aayar funaanaad garan ah yaad iska soo xidhatay. Nin hadda xadiidka lagu yaqaano oo cilmiga akhriyaad ahayd moogta, islaamka Ilaahay markay saa kuu arkaan ol markana muxuu ahaa badhahay, waa wadaadku yar khafiifo sibuu yaro noqdo. Yani waa waxyaabo la doonayo mujtamaca. Yani waxaad laga fiirinaya culimadu nadaradooda waa cajiib. Waxaa laga fiirinayaa markaad diinta barato waxaa lagaa doonayaa waajib ku fuulaya inaad dadkii u sheegto, sooma? Dadkuna waxay la doonayaa sida ay diinta kaaga qaadan lahaayeen inay kalsooni fuula kugu qabaan. Haddii marka diintiiba adiga aynan xoogaa kaa yara muuqanin oo anshaxaagu uu gelabgelab yahay, hadhow see dadka ugu qancin oo kalsooni ay u helayaan ay diinta kaaga qaataan? Walidaalika qofka daalibulcilmiga iyo diinta wada waxaa laga doonayaa wax dadka caamada ee caadiga ay iska sameeyaan oon lagula yaabayn inuu isagu ka fogaado, inuu isagu uu ka fogaado.
Laakiin adigii kii caamada ee rajulu shaarica hadda wixii isla wada qasataan, hadhow xaggan usoo istaag, diin baan kuu sheegi, markax naga tag, shaha korkiisa isku feedhayna maana hadda wixii sheegi wey isku mid baabana goor war diinna kaa qaadan mayna, kacna dhaaf. Adiga marka haddaad diin ku xambaarsan tahay, waxaa ku saaran inaad xataa ka fakarto ood u dhaqanto inaad u diyaariso dadku hadhow tuule kelimadaadu xataa inay noqoto kelimadii sidii lagaaga qaadan lahaa. Ani waan iska sheegay, waxba igama gelin, ma soconayso. Walidaalika ambiyada Ilaahay yani la ilaalin jiray inay macaasi iyo xumi iyo wax mujtamaca dhexdiisa foolxumo ku ah inay sameeyaan, si aan hadhow toole dacwadooda wuxu gaadho. Nabi Muuse in yar ka dhacdayo, Fircoon mar walba boogta waa ka danqi jiray. Maalintuu ninka xoogaa halka feerka ku yar dhuftay Fircoon, markii diinta la damcay in loo sheega, muxuu soo xigtay? Wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Meel moogta arrin baa kaa yara dhacday, moog waa ku rikoord garaysanta. Maalintaad khayr damcay inaad sheegto baa lagugula soo bixi. Marka aada u feejignow, arrimahaas ayaa cadaaladda laga wadaa. Marka cadaaladii daahirka ayad iyo baatinka ayad iyo tafaasiisheeda waxaan ugu tegi doonaa kamaa sayatiida wadaadada u darayd wey, macalinka u darayd wey. Waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala manduumada la yidhaahdo Qawaacid Aljarxi Waltacdiil oo 114-ta beyt ah ayaan ugu tegi doonaa faahfaahinta qodobadan oo dhan insha Allah. Maqribku cimriga. Sheekh, maqribku iyo cishaaga inta u dhaxaysa cimrigaadu yara. Shardiga labaad ee wujuudiga wuxuu ahaa yarwiihi cadlun, qof caadila inuu warinayo, qof diin laguna aamini kara lagana qaadan kara si kale haddii loo dhigo. Shardiga saddexaad ee wujuudiga waxa weeyaan daabitun ay xaafidun, Qofka xadiidka saxiixa warinaya, shardiga saddexaad ee tahay in laga hela wujuudiga waxaa weeye inuu yahay qof xaafid ah oo xifdigiisu weliba uu taam yahay, taamul xifdi inuu yahay ama taamu dabt. Saddexdaa shardi waa saddexda shardiga in laga helo ay tahay wujuudiga ah. Laba shardi oo kalena si uu xadiidku saxiix u noqdo waa in laga waayo. Laba jiro oo kale waa in laga waayo uu ka caafimaad qabo. Jirada koowaad waa anlaa yakuuna shaadan, waa inuusan shaad ahayn. Shaadka kitaabka inuugu iman doonaayo, wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmala fashaadu buu ina odhan doonaa. Waxaana weeyaan si kooban haddii aynu hadda u sheegno, qof hiqo ah oo yacni hiqada waxa ereygaa loo soo gaabiyaa laba arrimood baa lagu jamcinaya. Hebel waa hiqa markii la leh, yacni hiqatun fii diinihi wa hiqatun fii xifdihi wey, yani hiqatun fii cadaalatihi wa hiqatun fii dabtihi. Labadaas eray oo la isu keenay baa hiqada lagu jamciya. Marka qof hiqa ah oo diin ahaan iyo xifdi ahaanba warkiisa loogu kalsoon yahay inuu khilaafo cid ka sidata weeyaan. Keligii hadduu wax warin lahaa oosan cidna khilaafin, xadiidkiisu saxiix buu noqon lahaa. Laakiin wuxuu dhibku kaga yimid cid isaga ka sidata oo mudnaanta ka leh ayay warka isku khilaafeen. Tusaale, afar qof baad xadiid ku wada warinayseen ama qiso dhacday iyo arrin magaalada ka dhacdabaa idinkoo afara oo ragga afar akhyaarahoo la yaqaano oo dadka warkooda la qaataa ayaa arrin ka soo wada warbixiyey. Intii kale waa isku waafaqdeen, arrin ziyaada oo idan inta kale sheegin ayuu midkiin sheegay. Isku mar baadna wixii aragteen oo aada warinayseen. Maadaama aysan saddexdii kale sheegin, adigana qof sidiisa gaar ahaaneed loogu kalsoona aad tahay, warka intaa siyaadadeed sheegtay shaad baa la yidhaahdaa, sababtoo ah dadkii kale maanay sheegin. Dadkaa kale marka mudnaantay kaa leeyihiin, say kaaga leeyihiin? Tirada badan bay kaaga leeyihiin. Waa haddaad xifdiga ku siman tihiin, tiradii bay mudnaanta kaagaga yeesheen. Oo waaxid iyo wadar maxaa la dhihi jiray? Waaxidkaa waalan bay dheen, ilaa fii masaa'il, ya ilaa fii masaa'il. Masaa'ilka maxaa ka mid a dheheen? Nabiga sal sl mar buu keligii ahaa, Quraysh oo dhan ay kasoo horjeetay. Marka majoritygaas ictibaar male, waa maxaan waa mulqa oo laa camala lahu, wax ictibaara male. Laakiin markii sida kale inaha kale ictibaaraadka kale markii laga reebaa laga wadaa. Ama tiro kaagama ay badnee, laba markaa isku noqotaan ninkaa kale xifdigu kaa sitaa, oo isaguna xifdigiisu waa fuul oo waa taam, adigana xifdigaagu waa khafiif. Dadku iyagoo xufaada xifdiga ku kala sitaan, soo raggu iyagoo wada qur-aanka xufaad ah oo yaqaana ayaa haddana lasii kala sitaa xifdiga. Waxyaabaha lagu gartana kolley ninkii xifdigiisu uusan aada u adkeyn ma garan, taraawiixaha iyo salaadaha markii la gela, markii lagu jiro xoogaha waa aada isumuhu waa moogtahay, waa uu yar hashkaday. Ruux hadduu meel u yara leexiyo uu ka daba leexa. Ya haddii aayaddii uu akrinaya meel loo yara duwo, aada isumuhu waa moogtahay, shaki baa ku jira, kaasaa ku dhaabee raac buu iska dhigay, markaa dhinaca kale u leexan. Laakiin ninka xifdigiisu qawiga yahay, haddii gadaal xataa laga sheego wuu aamusi, wuu sugi wadaadkaa warka sheegistiisa markuu dhammaysto, isagu isubaa moogtahay, halkiisa uu kasii wadan la kari maayo, sababta waa wuu ishubaa. Marka labadaa ninoo xifdigoodu midna saa yahay midna sida yahay hadday isqabtaan, waxaa la tarjiixin ninka xifdigiisu qawiga yahay baa mudnaanta la siinaya, khata'a iyo ismoodsiidkana waxaa lagu xukumi kan kale. Marka mudnaantu waxay noqon kartaa imaa bilcadad aw bilxifdi, labadaba way noqon kartaa. Marka cid mudnaanta kaa leh haddii uu qofkani hiqadii uu khilaafo warkiisa, waxaa la odhanayaa waa shaad waana daciif weeyaan. Weliba waxyaabaha dacfiga shuduudku dacfiyada kabma ee haddii waxyaabo kale la isku gudgunto xataa ma kabma isagukiisu, dacfigiisu xataa ma kabmo, waa shadiidu dacfi. Marka waa inuusan shaada noqonin, leanna shaadku itisaalu sanadkii waa laga helay, raawiguna waa caadil weeyaan, waana xaafid weeye, laakiin cilladdu xaggay kaga timid?
Cid mudnaan kale ayuu khilaafay. Taas shaad baa la yidhaahdaa. Isagoo faahfaahsanoo intaa ka badan waanu u tegi doonaa, meeshiisaynu ugu tegaynaa. Aw yucal, shardiga labaad ay tahay in laga waayo oo uu ka caafimaad qabo waa maxay? Waa cadamu lcilla, waa inaan cilla waa inaanay ku jirin. Cillada maxaa laga wadaa? Kitaabkaan ugu tegi doonaayo, wamaa bicillatin gumuudin aw khafa mucallalun cindahum waqad curifa, isagaa ina dhihi doono. Cilladda marka waxaa loo jeedaa jiro qarsoon oo daahirkeedu uu u muuqdo inuu caafimaad qabo, laakiin markii hoos loo baadho oo ragga yaqaana ay wiisiteeyaan, waxaa lagu soo saari jiri iyo cod. Innagu hadda daahirka in badanoo innaga inaga mida daahirka, maasha Allah, waynu isku yar toosanahay moogta. Dhakhaatiirta haddii la tagay laakiin o wariyaa sakaraad baa tahay, see wax kaa noqdeen, hadha waxbaa iska soo bixbixi moogtahay. Xadiidkana waa saas oo kale. Daahirka kore markuu ruuxu saa u yar fiiriyo oo ninkan aada usii aqoonin, ha maasha Allah, waa xadiid saxiixa yuu qalinku ku duugaya. Ninka yaqaana laakiin markuu saa sanadka u fiiriyo, isha ula raacraaco, kan xoogaa waxbaa ku duugane, bal baaritaan rasmi ah loo dira, wuu garan waxbaa ku jira. Ciladu marka waxaa la yidhaahdaa waa shay qarsoon oo daahirkiina inuu caafimaad qaba loo malayn, taqdaxu fii sixati alxadiidi mataa dahar, markii lasoo saarona xadiidkaa dhowtoola saameyn bay ku yeelan. Wa calaa hada alasaas, ciladu waa shay gudo weyn, shuduudkuna waa nooc cilada ka mida. Shuduudku waa nooc cilada ka mida. Waa isweydiin kartaa oo su-aashaas waa su-aal wajiiha oo weliba kutubta lagu qoro wey. Haddii marka shaadku uu cilada ka mid yahay, muxuu sheekhu ugu gaabsan waayey inuu yidhaahdo waa inuusan cillo ku jirin, afar shardi u noqon wey? Halkaa mas'alaa ku jirta, masalada ma idiin diraa? Limaada cilad shuduudku maadaama oo juz min alcilla uu yahay, muxuu cilada kore ee weyn ugu gaabsan waaye sheekhu oo tan uu si gaara ugu farfiiqay oo u sheegay? Arrintaa kutubta haddaad ugu noqotaan waad ka helaysaan jawaabteeda. Kutubta haddaad dib ugu noqotaan waad ka helaysaan. Sheekh Gobol baa ugu horeeyaan u malaynaya meeshaad ka raadinaysaan inaad kasoo helaysaan. Shantaa shardi marka oo labana ay tahay in laga waayo, oo cadamu shuduud iyo cadamu alcila alqaadixa iyo itisaalu sanad in laga helo, raawiguna uu caadil yahay uuna xaafid yahay. Shantaa shardi wixii ay u dhammaystirmaan, xadiidka ay u dhammaystirmaan baa waxaa loo yaqaanaa inuu yahay saxiix. Awaluha awalu laqsaami alsaxiixu, waa midka saxiix la yidhahdo. Wahuwa saxiixuna maa xadiid weeyaan itasala oo xidhiidhsamay isnaaduhu sanadkiisa oo ragga aan waxba ka go'in warka kala qaadaya, walam yushadda aan la shaadnimo iyo lagu xukumin oo aan la takoorin oo mukhaalafada darteed aan loo takoorin, aw yucalla ama aan la cilaynin oo jiro qarsoon oo inuu ka caafimaad qaba la moodayo aan lagu soo saarin. Yarwiihi xadiid saxiixa waa kuu warinayo cadlun, qof caadila warinayo, daabitun oo xaafidha weliba xifdigiisa uu taam yahay, muctamadun fii dabtihi wa naqlihi. Intaa maynaan sharxin. Xifdiga ama dabdigu laba qaybood weeyaan: dabtu sadri wa dabtu alkitaab. Imaa qalbiga inaad wixii dushaba ka hayso ood ka qaybto, iyo inuu kitaabka kuugu ilaashiyo kitaabkaaga aad ku xifdisatay. Mid walbana shuruud buu leeyahay lagu ictibaariyo oo lagu ictimaado. Xaafidulbayquuni maadaama uu yahay caalim maadadan si rasmiya u yaqaana, hadal buu kuugu daro muctamadun fii dabtihi wa naqlihi. Maxaa yeele ictimaadka in la cuskado oo lagu kalsoonaada waxay ku imanaysaa kow, qeybta xifdiga sadriga shuruudiisa waxaa ka mida qofku an yastaxdira alxadiida mataashaa, in xadiidka aada soo dhufan karto ood soo deliishan karto ood soo tuuri karto markaad doonto, saa inaad usoo tuuri markaad la gaaro, xadatanaa fulan, xadatanaa fulan, wakaana kasiiday. Laakiin haddaad bilowda iisoo qaba aayaddii maxay horta, sheekhow, laa ilaha illa haddaa waxaa bilowda, yaa sheekh Allah, far baa kugu godan moogta xoogaa aad macallin qoriila tahay. Macallin qoriila waa garanaysa maaha? Macallimiinta dugsiyada dhigta waa laba qaybood moogta. Nina waa nin xaafid oo ardaydu markay yeedhsanayso, macallimiinta horaa ra khatara moogta.
Hadda waa lawada magaalada way isla soo wada gaadhgaadha. Hadda macallimiintii hore salaada subax marka la tukanayo, ardaydu intay looxda soo maydhaan oo dhalaashadaan looxda ayaa la yeersan, moogta. Macallinku uu istaagi, ninba ayad soo sheeg, qaala kadaaba kale, weliba saa u qarbuu raac, ninkana haddana saa saas wey. Nin arday dhan oo 50 yeersan, mid mid kaga darsami male. Nal moogta kitaab lagu fiirina male. Macallin qoriilo soo maaha, maxaa loogu bixiyey? Arday kasta meeshuu maraya qori baa ugu jira kitaabka, qori baa ugu jiro. Macallin saa saas, kitaabku qoriga kala wada saa saas wey saas. Marka hadhow xifdigaagu een ii soo qaba maxay ahayd? Haddaa waxaa bilowd macallin qoriilaad ku dhici moogta. Marka hadhow toole xifdigaagu xifdi la ictimaadi karo oo laysku halayn karo ma tihid xifdigaagu. Marka xifdu sadriga taasa loo shartay, an yastaxdira mataa shaa. Maseeri waa afuufaysaa ya kaad horis meel meel hadda meeshan horis uma suubatay, kaad aan wax yarood u yar socon. Wa naqlihidana xifdulkitaabna, dabtulkitaabna waxaa shardi ah koow, kitaabkan aad haysatee faraca ah waa in lagu jeegareeyey oo lagu saxay kitaabkii asalka ee sheekhaaga. Awal hore kutubta waa la yeelin jiray, warqadahan iyo waxaan wada daawacan ma jirin moogta. Hadda saa markii kitaab la sheegaba uu ruux walba kitaabkii oo dhammaystiran uu soo gada ma jirin, waa la yeedhin jiray. Cashirkii marka la yeedhiyo marka qaar baa xarab baa laga yaabaa si khaldan inaad u maqasho u dhegeysato, sidii looxdii oo kale. Markuu macallinka yeedhiyo maxaa ka dambeyn jiray? Macallinkaa loo keeni jiray sooma? Macallinku saas u six, midba carabku saa u mar, halka ka tir, halka saa u qabsaa. Hadhow cashirka waa cashir jeegaraysan wey, macallinkaa saxiix saxay moogta. Kitaabkan aad yeersatay waa inuu yahay kitaab la jeegareeyey oo ama asalkii sheekhaaga aad ku jeegaraysay ama arday hiqo oo lagu kalsoon yahay oo isagu ka saxday kitaabkii sheekha inaad kasii saxata wey. Wa ilaa haddii kale cashirka aan laguu sixin hadhow yaa kugu kalsoonaan kara? Macallinku siduu ahaa arrinta u sheegi, adna si kale aad u dhegaysan moog. Hadhow tale aayaadka qur-aanka taariikhda waxaa la hayaa, yacni tasxiifka iyo taxriifkan ugu tegi doonaa. Dad aayado qur-aan intii loo sheegay, maxaan ku idhaahdaa si kale, fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaatin, soo maahay? Kutub bay ku qoran tahay rag yidhi fa ulaa'ika yubadilu llaahu sinaanahum khashabaatin, ulaa'ika yubadilu llahu sinaanahum khashabaatin. Wixii ma ogtahay marka hadhow haddaad saad ku yeersato islaamka aad la dhex tagto oo salaad ku tujiso, fa ulaa'ika yubadilu llaahu sinaanahum khashabaatin, islaamka Ilahi dhan waa kula yahay moogta. Waana qaabkaad u dhageysataad u yeersatay. Marka waxaanaad yeersatay waa in lagaa jeegareeyo. Hadduusan kitaabku marka uusan ku jeegaraysnayn asalkii kitaabkaasu, kitaab la ictimaadi kara maaha. Kow. Laba, maalinta aad kitaabka aad sheekhigiisii ku saxatay waa inaanu gacantaada ka bixin. Haddii kale waxaad xisaabsanaanaysaa qof dayacay. Sababtoo ah berigii hore halka waran haddii intaad meel iska dhigto, intuu ruux soo qaado meel dhibic sare dhibicda uu ka tira, ama meel hal dhibic lahayd dhibco kale ay fulaan, ka waran hadhowtoole alxabatu sawdaa maxaa ka dhici? Marka hadhowtoole dhibic baa ku kordhaya, maxaa ka dhici? Alxayatu sawdaa dacweese ka dherow, adna waa dhiman, dadkiina wada halaagi, ma garan. Marka waxaa la doonayaa kitaabka maalinta uu saxiixay oo uu jeegelay hubiyey intii ka dambeysay inaanu gacantiisa ka bixin. Caruur iyo dad majaaniin iyo cid aan u qalmin cilmiga aan waxba ka garayn uusan gacanteeda gelin. Allaahuma qof hiqa oo lagu kalsoon yahay in loo dhiiba mooye. Labadaa shardi markii laga helo, kii xifdiga qalbigana shardiga laga helo, muctamadun fii dabtihi wa naqlihi. Waa kaas marka muctamadun la cuskado fii dabtihi, xifdigiisa qalbiga ah, waase goorma? Ida istaxdara mataa shaa. Ama wa naqlihi, xifdigiisa kitaabka la ictimaado asalkii sheekha markuu ku jeegaraystay gacantiisana uusan ka bixin ilaa qof hiqa ah mooyaan. Muctamadun fii dabtihi wa naqlihi. Walxasanu almacruufu baan insha Allahu tacaala habeen dambe ayaynu ka bilaabi doonaa. Hada wsala allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Maadaama waqtiga cishaainka u dhexeeya uu yaryahay, maqribka markaan tukano horay ha loo soo dheereeyo. Baaraka Allahu fiikum. Ya si aan waqtiga inta suuragal aynu riixno.